Maya, kolley way soo baxayaan oo waa reer Cali Ismaqiiqa, way soo baxayaan, laakiin de wixii ka raaca aniga hawlihii taallama ayaga u taalla. Cayna ma jirto adeer. Madaxweynaha Somalilandna waa madaxweyne jira oo waa madaxweynihii adeeca oo liqa oo ha idinka dego. Bismillaahi raxmaan raxiim.
Waa Waa mahadsantay.
Waxa dadka madaxweynaha caaye.
Eeyaa caaqil, caaqil awoowo, iska waran?
Soo dhawow.
Waan dhowahay. Galabta sootii qol baa kaa furnaayo, markaasaan ku galgashay, aan kuri maxaa ka rabtaa? Caaqilku waa lejen nacdal yahay xumi.
Oo qolka keebu ahaa?
Iska daayo, anaa halka luuqa kaaga sheegiye. Waxaa layidhi waa la xiday, waa la ashkateeyey, miskiinka u gurmada. Ka fogaada baa kuri nacdal yahay ninku dee waa mucaaride. Maxay ahay wax intay garxajisa wada damqanayeenaya.
Ma wixii Ma qaar baa meelaha ka ooyayey?
Way ooyeenaada ma bura odaygan meesha fadhiya maan la mucaaradi karayn maxaa?
Aniga xukuumaddu maba noolayo, waxa la socdaaba manaa kaga qeylisiiyey.
Waa inay noosha marka hore, maadigu macaawad ogaatay inay noole.
Siidaa deeqa.
Caaqilkiiba.
Deeqa, siidaa sugaa, waa kugu soo noqday jiray. Siidaa deeqa, soo dhow.
Waan dhaway walaal qaali, waana adeegsada shirka Britor la isugu soo baxayo, waana soo baxayaa. Dee cidina isma hortaagi karto, waana muqadas baan ku leeyahay shirka Subeer Awal sida caadiga.
Waa muqadas weeye, aniguna waa taageersanahay in dadka la caburiyo, lagu dowladeeyo, loo isku waxaas.
Waxaas waa iska ciyaar dowlad, waar dowladu ma dowladeysanayo sida caadiga.
Waa mahadsantay edebsina, soo dhow.
Walaahi waan dhowahaye, laakiin dee hadallada jilicda san laha layska daaya. Dowladda Thailand oday baa meesha fadhiya, waxay tahay odaygan Cabdiraxmaan Ciraa meesha fadhiya, dowlad baa meesha ka jirta, qaran baa ka jira, ma fahantiin? Dee qarankuna qaranka lafturkiisana dee waa la macaaradi karaa, laakiin lama idnood garayn karo. Dee maxaa khaldan? Cabdiraxmaan baa fadhiya, Cabdiraxmaanna dee adeer intuu hurdaan subaxa isu imanaynaa, maxaa khaldan? Waanan xilliga
Saayida maba soo kacaye, halkuu daraa seexdu hurdaay maba soo kacaye.
Yaa, imikadana waan joognaa inaad mudgal qorxe, imikadana waan joognaa. Walli iyo bile waan ku uri, wax boolis iyo wax lagu soo rogay ma jirto.
Aleysan Faysal, soo dhow. Faysal Cali oo muud galnaa, Faysal Cali Waraabo muud galna, haye.
Oo Faysal Mudgal, imikadana waanu joognaa, wax la hor istaagi karaa ma jirto. Xukuumadan damqanaysa ee axda wada gaadhaysa qodaxda waa maxay? Waxaan wada ooyayaa waa maxay? Waa la macaaradaya xukuumadda. Caaqilkaa yaree halkaas ka fadhiya ee cid walba macaaradii bay ka barooranayeen galabtoo dhan. Waa la ashkateeyey, meel walba waa lagaga dhegay, waa la eryaday. Adeer ninku bura maahe, waa la mucaaradaya Cabdiraxmaan Ciro. Xukuumad dhan baa meesha fadhido, 150 reera. Waa maxay? Maxaa khaldan? Halkana waa la iskugu imanaya berri toole, burkana baha lagama filayo, ma garat inuu jiro iyo inuunu jirno anagu ma kala ogin. Shirka Sweera walla waa muqadas. Marka waxaan leeyahay Garxajisow, in maadeerayaal awow waxa laydinku ogaan, laydinku xamayn jiray inaad dad adagtihiin, de is adkeeya adeer, oo xukuumadana ka daaya axdan iyo
War salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Inaad halkan noogu yar celiyo, maxaa tiinta Cabdi Hurdaabaanu ka gaadhsiinaynaa.
Intuu hurdaanu isku imanaynaa in adeer, wallaahi bilaahi. Maantana intuu qadaynaya baanu isku nimid oonu xawaad laba gogolay gebigiisiiba hadda.
Oo kuraasta u sirigteen aroorta, laakiin haddii la waayo inaad isku soo baxdeen oo xukuumaddu idinka adkaato, edebsanay, maxaa soo baxaya marka?
Wallaahi hadday naga adkaadaan, waxaan idin idhaa waa been, waxaan cunaana waa bakti. Waan soo qabanaya caaqilko, wallaahi bilaahi waan furanayaa. Wax caawa dhimana ma jirto. Xukuumadda halkan joogto way wada hurdaaba xilliga, wax qayilaya, wax seexday, wax hilib cunaya. Xukuumaddiiba waxay noqotay
Iyo qaar cabsano meelaha dhulka jiidhaya iyo gidaarada ka dhacay.
iyo Qaar cabsanoo gurguuranaya, wada kufaya oo halkaa kusaya.
Kugu waalay walle, waa kugu wataa, waa ku wataa niyo landheero landheera dhalay.
Waaye waxaan siinaya Ha, Jamiilaas, Jamiila iska soo, Jamiila soo dhow.
Salaamu calaykum. Weliba iga soo horreysay.
Ha.
Salaamu calaykum dhammaantiin, waan idin salaamay.
Ha, soo dhow.
Warniyo anagu waxaa odhan lahaa dadkan dowladda iminka ku mucaaradaya ama dowladda kasoo horjeedo, wadanka hala ilaashado. Dadku inay shiraan dhib maaha, laakiin axyaa wadaniga
Haddii dowladdu diido, maxaa xala?
Oo horta inaadan markii dowladda miyaan la siinin warqad, markuu qofku wax samaysanayo warqad dowladda ma siiso?
Ama reeraha warqadiisa siya, kulba reer baa jooga, reer baa reer baa reer.
Muusaa noo jaray, annaga Muusaa noo jaray, maxaan
Maya.
Tii Muuse haystaan da iyagu, tii Muuse haystaan adeer.
ka doonanaa?
Example, imika hadday wax samaynayaan ay shirar dee sidaa laysugu soo baxay.
Adigu warqad way haystaan, tii Muuse u jaray haystaane. Maxaa loogu diiday meeshay tegayaana? Waa garoonkoodii, maxaa loogu diiday? Miyaan qalad ahayn?
Damaya in adeer Muuse ile nimanka wadanka Muuse kama taliye, soo kale dowlad cusub timi.
Anaga Muusaa noo taliya, waad iska tegaysaa naayaa. Muusaa noo taliya, ma naqaana Cabdiraxmaan.
Warqadii Muuse haystaan adeer. Muusena waa jooga, Muuse laga soo baqanaya, deetana reerka lagu soo cararaya. Soo dhawow Siciidow.
Waan dhowey Caaqil Maxamed iyo asxaabta madasha joogtaba waa salaamaya si guud, si gaarana Maxamed caaqilkaan salaamaya. Horta niyahow, barnaamijkaasi waa diyaarsan yahay. Waxa weeye dhalinyaro iyo calamaantayadii iyo barnaamijyadayadii way saaran yihiin. Berri tuule barbarkay ka baxdaa waa bakayla qaleen. Waxaanu joognaa deegaankayagii, waxaanu joognaa Xawaadle, waxaanu joognaa 26-kii Juun. Waxa weeye afarta geesba waa la isaga imanayaa. Gabiley baa laga imanayaa, Hargeysaa laga imanayaa, Berbera laga soo baxaya. Waxa weeye siday beelaha kale ay u shirayeen ay barnaamijyadooda u qabsanayeen ayaanu u qabsanaynaa. Annagu siidhina ma qaadanayno, buurna ma fuurayno, meel kalena kama tuurayno. Waxaanu ka hadlaynaa lamber koowaad dan Subeerawal. Marka labaadna waxaa laga hadlayaa oo miiska saaran waa ajendaha xusbiga Kulmiye. Xusbiga Kulmiyena dee xukuumaddu doonyaqaadka maaha Kulmiye.
Maya, habar yar baa idin baratayba.
Kulmiye
Habar yar baa idin baratay. Habar yar baa
dhexdayada taala. Laakiin waxaad moodaa xukuumaddu inay iyadu gacanteeda ay ku abuurayso xaalad, isla imikana cidda iyadu xaaladda kicinaysa ay qayb ka tahay. Waxa weeye Subeerawal iyo Sacad Muuse Toona annagu dhaqanna uma lihin inaynu deegaanka iyaga baabi'ino, dukaamadayadaanu boobno, ma garanaysaa, laameydayadaanu jajabino. Si nabadgelya baanu usoo baxaynaa, barnaamijka iyagaanu dhammaysanaynaa, halkaasaan ku dabaaldegaynaa, si nabadgelya baanu guryaha iyaga ugu noqonnaa. Intaaba iyadoo xukuumaddu ay og tahay ayaa ciidamo la diyaarinayaa, la hanjabayaa, guddi baasta lasoo samaynayaa, markaasa xaalad la abuuraya. Waa nin daawee la leeyahay, dembi uu badh leeyahay isagay u darantay. Marka waxa weeye xukuumad iyadii xaalad abuuraba dalka haysata. Waxa weeye bal subaxa iyo saacadaha kooban ee nooga hadhay baynu eegi doonaa. Annaga arrimaha iyagu waa isa saar, hawshuna waa socotaa ilaa hadda. Dewaka waana ku salaamaya caaqil mar labaad.
Haddii aroortaasi meesha iman kari wada, xalku muxuu noqonayaa, Siciidow, Saacidow?
Xalku wuxuu noqonayaa inaan Cabdiraxmaan Ciro xool kusoo ridano.
Ha, wax ka sokeeya ma jira.
Guryuhu noo masaaxe marba aswaara walaa gurigiisa la geeyay.
War haadhe, maxay heeto inaadan anigu waxaan ka yaabay mataqaanaa, waxaan ka yaabay in xukuumaddu waxayba difaacaysaa.
Xaggayga waan ka baxay anigu, waan dhigay hadalka.
Haye, inaadan. Waxaan ka yaabay odaygan dheerayna Kaahin bay ayay leedahay xukuumadda horta waan difaacaya. Ina Kaahin Ilaahay kasaka waa Habar Awal, soo ma ogid, ma oga xukuumaddu baan malaynaya, sababtoo ah xisbiga iyagaa la soo baxay ila galbeed buu kasoo baxay, galbeedna cidda degan waa la yaqaanaa soo saartay. Marka waxay odaygii dheeraana male wuxuu ku yiri igu ilaaliya buu ku yiri xukuumadda. Dee xukuumadda beeshan kama yeelaysa, waxaa xisbigeeda way soo qaadanaysaa. Marka xaalad adag baa ka taagan mar walba habar.
Maxay codkuu siin waayeen? Cod inay kaanu keeni waayeen intuu habar yar.
Horta Maxamedow, inantaasi intaanay hadalka ka bixinaan su-aal raacsada inantaasi. Walaalayaan su-aal ku weydiiya. Horta Kulmiyaad maanta yeelatide, Kulmiye Muuse Bixi horta meeshu kaaga yimi ma garanaysaa? Iyo magacuu lahaa iyo sumaduu lahaa iyo meeluu kaaga yimi,
Walan hadda laga hadlayaa, iska daa berigii hore.
Ilaa adeerkaa horta ukaada adeerkaayo situun baad aragto madaxweyne ka soo noqdae, horta meeluu ka yimi iyo Kulmiye wax sameeyey Iyo cid lahayd iyo cid soo samaysay.
Baxaya isug, fikirkaygan ka hadlay, waad hadlaya inaad
Ha, laakiinse Kulmiya in adeer cid buu lahaa, cid buu ka yimi, ninkii ka yimi buu ku noqday nin in adeer waxaanu lahayn ku ooyaya. Waana cimaamada Maxamed iminka tuurta ku sita qabsado yidhaahdo cimaamada anigaa leh. Inaadeer hadda ha soo inaadeer horteeg ikaadi, inaadeer Maxamed ikaadi, inaadeer siyaasadda waxa la yidhaha waxa weeyaan laba: waa guddoomiye, hadday dhegeysta, waa guddoomiye iyo waxa la yidhaha nin nin ah leadership xusbiga. Ninka guddoomiyaha ahi waa ninka imka Muuse Biixi ka mid ahaa, dhaqanka Muuse Biixi oo kale, siyaasaddii iyo siduu siyaasadda kusoo galay, Maxamed Kaahin, Xirsi Cali Xaaji Xasan, Daahir Riyaale Kaahin, raggaas waa guddoomiye. Waayo nina intuu kow ka qaaday kun kumuu geyn oo intuu dhulka ka soo qaaday xusbi kumuu samayn. Laakiinse leadershipku waa Cabdiraxmaan Ciro oo kale, waa Axmed Siinaay oo kale alla yarxama, waa Faysal Cali Waraabe oo kale, waa ina Maxamed Ibraahim Cigaal oo kale alla yarxama, waa ninka la yidhaahdo Maxamuud Xaashi Cabdi oo kale, Ilaahay cimriga ha u dheereeya abtigay, raggaasoo kale weeye. Laakiinse horta marka hore guddoomiye aad yeelatid, madaxweyne aad yeelatid, Kulmiye aad yeelatid, xaguu ka yimi? Kulmiyo lugeynaya muu iman in adeer qurxay, Kulmiyo iska soconayaana muu iman.
Marka waxaa Siilaanyo sameeyey, magacuna waa inay Siilaanyaad leedahay, soo ma?
Kulmiye nin baa soo samaystay. Ha, absolutely, Kulmiye nin baa soo samaystay, magacuna wayna Siilaayo.
Haddaba maanta halkaa kamaana xusbi kamaana hadlayna.
Isugu walaal hadalkan ku dhameeye.
Hay, dhegeyso, bisaas horta dhegeysanaya. Topic-gaas waa topic kale. Waxaynu ka hadlaynay shirka Habar Awal, isku tooqidda isku tooqayo aroortii yaa adkaanaya. Dadka xukuumaddu wadatay, Suldaan Xasan iyo Suldaan Yaanla iyo wasiirkan iyo arrimaha iyo taliyaha ciidanka adkaanaya, mise Sabayste iyo Suldaan Kabile iyo Muuse xagga dambe fadhiya? Labadaa kooxood kooxda adkaanaysa aroortii?
Absolute, horta inaadana waa su-aal wanaagsan.
Sii daa halkaa.
Su-aashaada soo bandhinaada waxa weeye, ha, mid horta waa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Taa isaga talaynuu diraynaa. Midna inaadan waxa weeye cidda adkaanaysa. Horta cidda adkaanaysa waan iska ognahay, shacab baa adkaada. Shacabku waa shaydaan. Dowladda lagu sheegaya waa shacab.
Marka Labadaa kooxood shacabku raacaan, shacabku waa kay raacaan aroortii.
Lama qaban karo. Xabad kasta Cidda shacabka laysku haystaa ay raacdo ee beesha madaxweyne Muuse Biixi ka soo jeeda ay tahay, ee sulaadiinta hadlaysa ay ka soo jeedeen ay tahay.
Qolana waxay leedahay Suldaan Xasan iyo Suldaan Ayaale waxay leeyihiin ma soo bixi kartaan.
Absolutely, ha. Cidda wax challenge garaynaya, cidda ha.
Waxay leeyihiin garoonka Xawaadle aroortiis kugu soo baxa. Labadaa qolo weeye. Sii daa.
Ha, cidda markaa wax challenge garaynaysa waxa weeye cidda ay raacdo. Hadday berri soo bixi waayaanna guulaysanaysa, hadday soo baxaanna guulaysanaysa, waa cidda raacda, waana shacabka reerka, waana beesha shacabkeeda. Iyadoo taasi cidna caad kama saara. Saacadaha inaga ka hadhay, saacadaha kabacdi hadday nimankaa Subeer Awal, gaar ahaan Sacad Mise, isugu yimaadaan beertaa yare ay sheegeen, anagu kol reer Burcaan oo Hargeysa ma kala qaanne heedhe, waanu ku ambanaaye. Hadday beertaas ay meesha yare ay sheegeen isugu yimaadaan, dee waxa guulaystay Sabayste, soomaad garan? Waxa hee guulaystay Sabayste. Laakiinse haddii ay Sacad Muuse iyo Subeer Awal iska kala seexdo iyo beesha Subeer Awal iska kala seexdaan, dee waxa guulaystay xukuumadda guulaysato. Taasi ceebi kama taalo. Madaxweyneheennana waxaynu u diraynaa: madaxweyne, ninkii gabiye wuxuu yidhi, "Ha tilmaamin aakhire waxaa tacabtay baa yaalle." Madaxweyne, waxaad soo samaysay waad ogta, waxaad soo beerdhigaalaysay waad ogta, waxaad soo mudaharaaday waad ogta, waxaad beelkacaa fadhiisisay waad ogta, waxaad shir qabatay waad ogta, waxaad madaxa gidaar ugu dhufatay waad ogtahay. Maanta adiga sharaftaada iyo mas-uuliyaddaada waxay ku jirta adigoo nimankaas Sacad Muuse ku yira ama nimankaas Subeer Awal ku yiraahda waa shira mooyaane, macawisa madaxa ku duubtaniyo oo aan askari iyo xukunkaa socda toona aanad u dirin oo aanad waxbaba u dirin.
Ha,
Ha, nimankaas aad ku eeg horta maxaan waxaad ii sheegeen maariya, dagaal aad qaaddo waxa kuugu xun dagaal lagula qaban waayo. Eeg, dagaal aad qaaddo waxa kuugu xun dagaal lagula qaban waayo oo ninkaad weerartay iskaba qoslaba oo ku yidhi haddii kaale madaxa igu dhufo, dagaalku kaa dhicisoobaya, dhammays noqon maayo, uu kaa dhicisoobaya. Waad iska caytamaysaa haddaad doonto oo aad qof dabeecad xun tahay, intaad hooyadii iyo aabihiiba caydo wuxuu doonaad ku tira habaad iska tegaysaa. Haddaad qof sharaf le tahayna intaad afkaaga xidhato soo ninku kula qaban waaye iska tag.
Marka waxa weeye, Cabdiraxmaan, waxaynu leenahay maanta adiga sharaftaadi waxay ku jirtaa iyo xukuumaddaadi waxay ku jirtaa. Warnaader, waxaad samaysay baad og tahay. Waar maanta nimankaa farax ku fiiqin, xaggooda ha eegin, baddaa ka bax, iyagu ha isku qaboobeen. Markay cid u timaadaba waayaanoo soo weerartaa, dee xaalad caadi bay noqonaysa. Laakiinse haddaad adigu far taagto, waa fartii la doonayo, wallaahi shan baa la taagaya oo waa lagula wareeraya. Hadalkan waa soo dhiga.
Waa mahadsantay. Waxaan siinayaa kaas alla siinayaa u dhigayo kaas aba digtee. Filkaroon baa siinaya, filkaroon isu.
Asalaamu calaykum inaadeer.
Calaykum salaam.
Haa, inaadeereen, reerku horta miyay shirayaan mise way mudaharaadayaan?
Mee, shir buu ahaa, laakiin waa loo diiday.
Dee maxay warqad miyaanay sharci soo marin, aanay warqad soo goosanin, walaal?
Warqadda tii Muuse haystaa.
Oo Muuse madaxweyne ma aha, ilaa ninka nin kalaa ka taliye.
Tii hore u jiray.
Wixii sharciyaha soo maran, walaal.
Maya, tii hore u jiray baa haystaa, ayay haystaa.
Taasi waa Expire, waa expire.
Maya, way shaqaynaysaa, 2028-ka ka dhacaysaa.
May walaal, taas caqli maaha, waxaas caqli maaha. Reerka waxaanu leenahay
Corona dhegeysa, corona dhegeysanaada.
Haa.
Waxay leedahay dheyd bay leedahay, 2028-ka dhacaysaa, oo tumuuse u sharciyo shaambadii ku taalla qaranka haystaan, tii bay la tegayaan sharciga loo ogolaaday, ma garataa?
Taasi Walaal, taasi haddii aynaan indhaa iska ridaynin wax soconaya maaha. Reerka tolkeena waxaynu leenahay, haddaad doonaysaan reer iyo ina mudaharaadaan amayna dee wax idinka maqan ba anigu ma ogiyo.
Arde naga rogoori ahe, maha wax caadi yahay.
Hade reerka iskaga digtaa.
Subeeriyadda ha laga xishoodo, subeeriyadda ha laga xishoodo.
Sibirtaa laga xishoodo.
Warniyo caaqilka inaade halkaas wax ka yara dhahayaay.
Haye, sii daa walaal, sii daa.
Waxaan leeyahay niyow, odaygaa yare hadliye, odaygaa yare hadliye, odaygaa yare hadliye, odaygaa yare hadliye.